Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelka ku xiran meel walba ay joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiya Cabdullaahi, channelka aad daawanaysa waa Sacduush Cooking Channel. Ugu horreyn, haddaad ku cusubtahay, waan kusoo dhaweynayaa. Subscribe taabo, gambalo ka rukumo. Haddaad nala joogi jirto, like, share, comment hanaga ilaabin. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan inoo sameeyo sabaayad oon hilib ku dhex sameyn doono hadduu Ilaahay idmo. Ka bogasho wacan qaabka aan u sameeyey iyo sida ay u fududahay. Videoga dhammayso. Waxaan haysta waa laba xabo ukun. Sabaayadda maasha Allah waa lagama sheekeyn karo. Indhahadana kuu macalin, insha Allah daawo, inaad ka heli doontaa rajeynayaa. Waxaad ku dari waa 2 qaado sokor aan rabaa inaan ku darsado. Xogaa labadan shay aan rabaa inaan isku garaaco, ukuntii iyo xogaa yarkii sokorta ahaa. Ukunta mar waliba qasideeda aa fiicnaysid, xogaa shiirka ukunta kaa dhimanayso. Hadda waxaan ku darsanayaa qaadada fiideeda oo cusbe. Xogaa yar waay, ma badno. Waxaan kaloo ku darayaa xogaa yar oo saliid ah. Waxaan kaloo u baahanahay vanilla. Ayada qaandada fiideeda haddaan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa xogaa yar oo heel ah. Haddaad jeceshahay hal shay waa isticmaali kartaa, laakiin aniga labadoodaba waa is isticmaalaynaa, heelka iyo vaniilada. Burka maasha Allah caraf ay ka dhigaysaa, khamiirka iyo ukuntii shiirkeeda iyo wax dhan ma ka dareemaysid. Heelka kaligiis isticmaal ama vaniilada kaligeed isticmaal ama isla wada isticmaal, labadoodaba mushkilad ma lahan. Hadda waxaan isticmaalayaa, meesha waxaan ku haystaa horta waa caano. Caanaha biyo qandaca kusoo qasay. Galaaska dhammaanna ma isticmaalin, xoogaa yara ka reebay. Marka intaan isku qasanaynaa. Waxaan kaloo hadda ku darayaa hal qaado oo leebato. Waa qaandadii hadda aan ku cabiranayay oo buuxdo waaye, waa soo buuxiyey. Waxaan kaloo ku darayaa qaandadii hadda oo haafkeeda, haaf zaaidna ma ahan, waa adiga qaandada fiideeda oo baking powder ah. Haaf xitaa ma ahan, waa fiida qaandada baking powder waaye. Marka intaan isku qasanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa si fiican inaan usoo qaso, waana la socon doontiin. Soo dhawaada asxaabey. Asxaabey, waa kanaa si fiican aan usoo garaacay leebatada dhan. Waxaan rabay inaan si fiican usoo dhalaaliyo, waana soo sameeyey. Marka insha Allah asxaabi, aniga bur oo yacni kulli bur ma ka wada dhigaayo. Meeshaan hadda waxaan ku haysta waa galey iyo waxa isku shiidan waaye, magaciisa qamadi, si fiican loo soo shiiday. Galey bur waaye oo cajiinka laga dhigto. Marka maasha Allah waaye, inaan ku darsadana waa jeclahay. Bur kaligiis waa isticmaali kartaa, laakiin aniga labadan shay ku darsaday waa galey iyo qamadi oo isku shiidan, sida burkii kale loo soo shiidaa. Marka canjeeradan ku darsanaa iyo waxaan kaloo isticmaalayaa burkeena cad. Adiga haddaad heli karin burka caadi waa isticmaali kartaa, waana lagu samaystaa, waana ku samaysan kartaa, laakiin aniga waxaan haysta waa galey iyo qamadi, waana ku darsaday. Marka waa arkaynaa qaabka uu kusoo baxo. Hadda intooda rabaa si fiican inaan usoo xasho, waa is dhexgelinaynaa. Kadib gacantaa rabaa inaan kusoo qaso, si fiican isu soo dhexgeliyo. Galaaska oo qamadiga iyo galeyda isku jirto iyo galaas iyo haaf oo buray waa intaa isticmaalayo. Marka intooda waxaa ku filan haaf caanay. Kulli waa ku wada shubay, galey badar kalena uma noqonayo ama bur. Intaana si fiican usoo qaseynaa. Marka insha Allah asxaabay, waa kanaa, waan soo daboolay. Markii waan qasay si fiican, markaan qasay baaquligeen ku riday, bacaan ku daboolay. Marka waa kana, maasha Allah, wuu iisoo qamiiray.
Hal saacan ka maqnaa. Marka hal saac kadib sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah, aadna wuu u qamiiray. Intaasna waxaan diyaariyey hilibkii oon dhexda ka gelin lahaa iyo qudaartii. Marka horena si fiican aan u qasay, wuuna jilcan yahay. Haddana waxaan haystaa hilib aan soo shiiday iyo karootan soo hoolay. Hilibka waxaan kusoo shiiday basbaas iyo gabal tuune. Waxaan kaloo haysto karooto waaye. Ay qudaar u isticmaali kartaa, hilibka kaligiis xitaa ma ahan, kalluun, dooro, waxaa rabtid aad gashan kartaa. Xitaa qudaar caadi waa u isticmaali kartaa. Marka aniga hadda hilib iyo karoota haystaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa basal. Hal xab basal weyn aan soo jarjaray. Basashina waa tanaa. Hal xabo waaye. Waxaan kaloo haystaa barbarooni. Barbarooni hal xabo ayadana soo jarjaray. Kadib waxaan ku darsanaynaa caraf caraf iyo wax yar oo dhanaane. Si fiican isku dhex gelinaynaa. Dhanaan badanna ma rabno, dhanaan hilibka xoogaa yar cusbo ku kariyey. Hadda waxaan ku daraa filfil. Xoogaa yar oo filfil ku darsanaynaa. Waxaan kaloo hadda aan ku darayaa xawaash. Xawaashkan isku dardar waaye. Intaasoo shay uu ka kooban yahay. Marka isagana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Maraq digaagana isticmaalaa. Isagana qaandada fiideeda isticmaalaynaa. Insha Allah asxaabey, waan soo kuuskuusay burkii, gabla yaryar ka soo dhigay. Marka waa fidsanaynaa hadeer, sida sawaayadii oo kale rabaa inaan u fidiyo, khafiif zaaidna waan ka dhigaynaa. Haddii khafiif oo kala go'ayna ma rabno, laakiin khafiif xoogaa yar oo is haysto kale ka dhiganaynaa. Midda kale aad looma fidin karo sida burkii oo kale, ma isku jiijiidayo, waayo waxaa ku jira galey. Isla markii waxaa laga yaabaa inuu kaa kala go'o hadaa galey ku darsatid, laakiin insha Allah ka taxadirayaa. Hadda waa kanaa, fidis khafiifan ka dhigay. Intaan ka badan mala sii fidin karo maaho, intaana ku keenaynaa. Haddaad jeceshahay isla markii saliid dhexda waa ka marin kartaa, laakiin hadda saliid ma marinayno. Hilibkii qudaartii noo diyaarsaneeda dhexda ka dhigaynaa. Hal meel ha ku wada shubin, xoogaa yar kala fallaari, dhexdana ugu shub. Sida sabaayad iyo kale la rabaa haddana inaa u duubtid. Xoogaa yar oo saliidaa marinaynaa si yacni hadhow uu noogu kala foqo. Waa kana, sida sabaayad iyo kale u duubaysaa, dhib ma lahan. Kullina saana kusoo wadeynaa. Xabadii ugu horeysay waa tan, tii labaadna waa tanaa, iyadana bura ku shubanaynaa. Isla sidii hadaadii oo kale u sameynaynaa. Waa fidinee, qudaarta dhexda ka gelinaysaa, sida sabaayadii oo kale haddana u duubay.
Asxaabay, waa kana dhammaan waa soo dhameeyey. Marka insha Allah waxaan idin tusinayaa xabad ama laba xabo. Marka waa kana, way ii diyaarsan tahay. Waxaa la rabaa tartiib inaa u fidisid, aad awood dhan u sheeganin. Tartiib aa la rabaa inaa loo fidiyo, haddii kale wuu kaa isla markii dhexdii kala baqaysaa, qudaartii dhanan kaasoo daadanaysa, ma la rabo. Ani wax yaroo buraa marinaa, waayo haddii kale kasha kaa yacni kaa fiiqaysabo, way ku dhegaysaa kasha. Haddaa kor ugu soo qaadid, cajiinka dhammaana soo raacaayo. Marka tartiib aa la rabaa mar walba inaad u fidisid oona iska taxadartid. Tartiib aan kasha u saareynaa, mar walbana gidgidi. Yacni markaa gidgidisid waa ogaanaysaa meesha yacni ay ka ciyoob ay ka dilaaci rabto. Tartiib leh mar walba adi. Gees haddii ka kuurantahay, geeskaas lee kasha ka saar. Tartiib mar waliba. Fidis weyn ha ka dhigin, qiyaas. Hadda tan bas ka dhehaynaa, xabadii ugu horreysay waaye. Xabadii labaad ayaa haddana idiin tusinayaa. Midii koow camal haddana u sameynaynaa, bur yaraa marinee. Burka wuxuu kaa saacidaa kasha inayna kaaga dhegin. Tartiib u saar kasha. Tartiibkaada le adeegso. Saana kusoo wadeynaa. Insha Allah nala socda. Asxaabi, dabka waxaan soo saaray taabo xogaa yar noo soo kululaatay. Marka sawaayadii ugu horeysa saaray dabkana mar walba iska taxadar, normal ka dhigo. Waayo dabka haddii xoog uu leeyahay ama dabkiisa zaid uu yahay, hore ka gaduudanaya, dhexdan ceyriini kaaga noqonay. Markaas looma baahno. Dabka aad uu noogu gaaban yahay. Wax yar oo saliid marine. Dabkana daciif uu noo yahay. Waa gidgidinay mar waliba. Yani qamiir uu leeyahay, isla marka dhexdoo kasoo buufsamaa. Laakiin mar walba waxaa ku dadaashaa qaandada inaad ku celcelisid geesaha, si yacni oo u galo dabka gudaha cajiinka dhan oo qurux kuugu soo baxo. Waana gidgidinaynaa mar walibo. Saliid wax badan ma ahan, xoogaa yar lee ka isticmaalaynaa. Qaandada mar walba geesaha ugu riixriixaynaa. Hadda waxa ka muuqmuuqda hilibkii waaye. Haddana dhinaca kale u gudinaynaa. Maasha Allah, qurux ku dhahay. Sabaayadan wax kale uma baahno, qofkiisa shaah bisa siinaysaa amba caano. Cashadan wax u gaara malahan. Casha ahaan aad ay u fududahay samayskeeda. Yani qofkan wuu ku dhargayaa, waana wax macaan badan, waadan waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, ani aad uga helay. Midaan hadda waa ka bixinaynaa dabka. Maasha Allah, waa noo kartay, kor iyo hoos gaduud quruxay kusoo baxday. Saxanka soo saaranay waa ujeedin moo, kor iyo hoos isku mid.
Insha Allah xabadii labaada saaranaynaa. Isla tii hadaadii kale aan u duweynaa iyadana. Wax yar oo saliida isticmaale. Saliid badan haddaa isticmaashid, yani burka dhan qasho kaa noqonaa. Saliidda wax yar mar walba isticmaal ay ku gidgidi. Ujeedin moo hadda qaandada dhinac waliba ugu gidgidinaynaa. Waxaa la rabaa geesaha dhan inay gaarto. Wayna kala fuqaysaa, ma ujeediino? Way qamiirsan tahay, isla marka dhexdii ka buufsamaysaa. Saasaan la rabaa, maasha Allah waaye, hilibka dhan dhexdu ka galaa. Waa kan asxaabi, waa soo dhameeyey, maasha Allah ku dhah qurux iyo waxay isku darsatay caraf macaan lagama sheekeyn karo. Indhihiina idin macalin si u qurux badan tahay. Adig mar waliba waxaa ku dadaashaa un dabka. Haddaa si fiican u qastid oo dabkana uu yani aa uga taxadartid, maasha Allah ay kuu noqonaysaa, lagama sheekeyn karo. Hadda way kulushahay, aad ay weliba u kulushahay. Haddaa soo dhameeyey waa idin tusinaa dhexdeeda siday kusoo baxday. Xitaa gacanta laguma hayn karo, kulayl waaye. Laakiin waxaa idin tusinayaa qaabka ay usoo baxday, dhadhankeena dhadhankana anaa idinka hubo, maasha Allah waaye. Waa kanaa oo ujeedin moo, maasha Allah ku dhahay caraf qurux iyo waxay isku darsatay macaan jileec. Amaanteeda inta laguma soo koobi karo. Insha Allah asxaabay inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.